Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamay. Muddo bil ka hore waxaan idiin soo bandhigay aabba Soomaaliyeed aad iyo aad runtii isa u silacsan. Aabihii weli waa xanuunsan yahay. Waxaad usoo dirteen waxoogaa inkastoo aysan ku filaanin, Nairobi baa lagu geeyey weli, laakiin xanuunkiisa wax weyn iskama bedelin. Daawooyin qalajisaa la siiyey, bashinta hadda way ka dartay, sidaas bay noqotay. Waad ujeedaan, xanuunka aad buu u siyaaday. Aabbahan wuxuu u baahayay gurmad dheeraada. Wixii yaraada soo dirteenna kuma filaanin. Aabba haye, bal dadka muslimiinta maxaad dhihi lahayd?
Muslimiintu waa mahadsan yihiin 100%. Kuwii liibaanay inaan ka dhigay col iyo abaar iyo cudur ba Allah ka hayo.
Maxaad ka codsan lahayd?
In lii gargaaro. In lii gargaaro, haa.
Nairobi baa lagu geey sooma?
Haa.
Haye.
Nairobi baa lii geeyey. Xoolihii aan wadanay iyo waajin waa iskeen waayen. Wacdina in lii gargaaraan rabo.
Oo kugu filaan weyse.
Haa. Haa.
Waxaad moodaa inay sidii maalinka hore ay ka daran tahay oo bishintii ay la wareegtay oo soomo.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Sidii hore ay ka daran.
Haye.
Haa.
Dadkan Soomaaliyeed ee fayow ee laga yaabo in ay waxhaystaan, maxaad ka codsan lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gargaar.
Haye.
Gargaar inay isiiyaan oo isbitaal liigiyo xoog leh oo
Meeqa jir baa tahay?
Ee ah.
Meeqa jiraa tahay?
65.
Dad maxaa ku jooga adigaa dhash?
Dad yaraa ii joog oo gabdho eh. Hadda gabar maxaa sheegi?
Wax rag kuma joogaan?
Maya.
Xoola ka waran, hanti maxaad leedahay?
Hanti ma qayba. Haa.
Waad aragtaa walaalayaal, aabbahan weli runtii garabkeen u bahay. Gabadhan oo uu ehel iyo qaraabo ay yihiin ayaa kasoo qaaday baadiyihii, welina ka warqabta. Haye, balada cod kor u qaadahaya, aabbahan xaaladiisa ka warran waagaa u imaanay hadda.
Muse aabahan maxaa dhihi jiray, museygaan aad iyo aad u xanuunsan yahay, aragtiin. Maalin hore wixii loo soo aruuriyay waxaan ku geeyay Nairobi. Nairobi daawada waxaa la dhahay kuma filno. Aliga igay soo lama haddana intaan keennay waa kan sidan u dayacan yahay.
Qaxootiga Xareer kusoo celisay.
Xaga dheer qaxootigaan kusoo celinay. Wallaahi dhakhtar maalin kasta dhaqo u baahan, annagana tabar mahayna, qaxootigaan iska joognaa. Muslimiinta waxaan ka codsan lahayn aad iyo aad inay noo caawiyaan. Dhakhtar weyn lacagaan ku geyno uma hayno, wallaahi mana awoodno.
Waad arag.
Meesha way sii kacaysaa.
Muslimiinta Soomaaliyeed runtii meeshan aad bay usoo ureysaa, madaxiri baa ku jira. Bal see waay hadda meesha aad.
Dhulkaan tixiriga inuu tixiri kuma jiro, inuu tixiri ku dhalahayna u malayna. Waan dhaqnaa subax kasta, waxaan u keenaa farmashiga isbitaalka. Dadkana maba dhaqaayan, badigoodna maba rabaanbo. Ma dhaqi karnay ku dhahayan meeshan oo kale. Marka waxaan rabnay meel qalliin inaan geyno, qalliinkina wuu awood waayne, lacagtaas waan u awood waayne runtii ahaan.
Waxna ma cuni kara sooma?
Waxba ma cuni karo, cabitaan mishaariin la u karinaa.
Aaba, hadda maxaad dareemaysaa?
Ya.
Hadda maxaad dareemaysaa, xanuun?
Xanuunaan dareemahay, soo arkaysid.
Haye.
Haa.